They don't have a fucking right to do another things. Come on. What do you talk about? Come on.
Waa kaa wiriiri nala qabtay.
Come on, what do you talk about? Come on.
Waa kaa wiriiri nala qabtay.
Lacagteennii 5ta shilin ahayd baa baanka dhex taalla. Lacagteennii 10ka shilin ahayd baa baanka dhex taalla.
Qiimaheeda saad u korinaysaa haddii aanad wax soo saar lahayn? Lacagta wax soo saar baa soo saar kor u qaada qiimaheeda.
Wax soo saarka waxaa soo saara marka dadka economiga
Adigu ninkaaga biciido beeyada iibi oo dahabka soo saar Oo suuqa gee.
joog. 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 Joog, joog, joog. First of all, we need to fucking do rule. Markaynu sharci samayno, dhaqaalaheennu uu ku wada shaqaynayo. Dal shaqaynayo dowlad loo mushaaro laga qaataabaa lacagtiisa ay fake tahay, oo waxa weeye 50ka shilin aanu shaqaynayn, 20ka shilin aanay shaqaynayn, 10ka shilin aanay shaqaynayn. Maxaad leedahay aniga beenyada soo saar? Maanaa doonaysaa inaad beenyadeeda boobto?
Kismaayo, Kismaayo, isug, isug, isug walaalo.
Ma beenyadeedaad ku soo socota adigu?
Beeyada xaq baan u leeyahay.
Kismaayo, isug walaalo, isug.
Somaliland oo dhan baa le beeyada.
Kismaayo, Kismaayo, Xamar, Xamar.
Adigan le maaha, waxa la wada
Lacagtii Cali Mahdi baa ka shaqaysa, lacagtii Cali Mahdi Iyo tii Maxamed Siyaad Barre.
qaran ha laga hadlo.
Eeg, wuxuu yidhi innagaaba biliinoo caana shubatay. Innagu horta iminka inta aynu dhaliilaheenna iyo duruufaheenna dhaqaale iyo dhibaatadayna haysata intaynu dareemayno waa gobonimo ama aan discuss ka samaynayno. Laakiin bal ka waran Xamartan ictiraafka haysata ee beenta ku nool, ee baankii hubka laga qaaday, ee hubkii boobtay, ee argagixisadu ku dhex nooshahay, ee aan ciyaar laga daawanayna, habeen walba 20ka qof iyo 30ka qof lagu qarxinayo iyagoo sinema yar ku jira.
Oo aan qof hadli karin weliba laga cabsanayo.
Aan qofna hadli karin, aan qofna hadli
Taana ku dar. Waxaad doonaya inaad eeg waxaan inaad la wadaag alcilmi baa alcilmi baa la yidhi bayna talaba, ardaydu dhex yaalla cilmigu ee wax wada baranaysa ee midba si wax u arko, laakiin biyo meel godan bay iskugu ururaane.
Taas taas inaadeer horta ku soco inaad ku soco.
Fikirkooga wanaagsan intay weel u sameeyaan, dabadeedna ku shaqo tago wax ku
Maasha Allah.
War waxaan waxa garaacayo garaaca jooji iyo qaylada iyo buuqa iyo subxaanka nalga dabeyl baa nagu socotaa annagana.
Aan isyar dhegeysanayna. Marka eeg, waxa weeye Waxa wadankan Somaliland la yidhaahdaa khayrkii Ilaahay baa buuxa, laakiin wuxuu u baahan yahay management.
Jisal shaadiin.
Wadanku wuxuu u baahan yahay rajul almunaasib fi makaan almunaasib, run haddii lagu wada hadlayo.
Maasha Allah.
Dalku wuxuu u baahan yahay nimankan dhiig miiratada ah ee goofanayaasha ah ee lacagta dalka ka sameeyey een haddana bixin macaashal macaash, in amar lagu siiyo inta la ururiyo: warshadahaasaad samaynaysaan, waad maalgaraynaysaan, managementkaasaa lagu samaynayaa, dowladdu intaasay leedahay, idina wixiina markaad soo ceshataan intaasaad leedihiin, ummadda oo dhanna waa laga shaqaysiinaya. Dalku wuxuu u baahan yahay Somaliland gebigeyga baanu corporation baan ka dhigi lahaa, badhna ay ka shaqayso oo ay beerta beeraha iyo xoolaha, badhna waxa badda ku jira ay soo saaraan, badhna ay soo saaraan metalka Ilaahay
Maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wadnaha ay dahabka gurtaan haye.
Metalka Ilaahay na siiyey. Ha, metalka miyaad og tihiin?
Iyo beeyada.
Miyaad og tihiin Somaliland?
Waryaa dee tan dhiigga iyagaa u hilaacaya.
Iyo dhegeysana.
Qarannimo uma baane.
Dee may adigu maxaad u iyo beeyadaada
Soco, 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 waa ku soco.
War inanta daa, inanta way wanaagsan tahay, daa. Taliya, taliya, daa.
Soco, soco, soco.
Su-aashan idin weydiinaya reer Somalilandow, dalka Somaliland la yidhaahdo laba macdanood baa ugu, saddex macdanood baa ugu badan.
Soco, soco.
Macdanta koowaad waa bini'aadanka Ilaahayna siiyey.
Maasha Allah.
Isagaa wax soo saara bini'aadanku, waa afdal macdan.
Maasha Allah.
Macdanta labaad ee Somaliland ku duugan waa macdanta la yidhaahda copper cathode. Dalalka soo saara nixaasta adduunka, af Soomaali nixaas baa lagu yidhahdaa, waxa ugu horeeya Brazil iyo Venezuela iyo xataa Cumaantan agteena way soo saartaa. Quality-ga macdanta ay soo saaraan dalalkaasi waa 28% ayaa laga ayay dhagaxa macdanta ku jirtaa. Somaliland waa 48%. Anigan idinla hadlayaa waxaan ahay qof metal expert ah. Shan iyo 20 sano macdan baan ku shaqayn jiray, aan ka shaqayn jiray.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Somaliland waxay ku taallaa baasiinka la yidhaahdo.
Inaga isku field labadeena marka inaad isku field ah.
Dhegeyso walaal. Somaliland waxay ku taallaa baasiinka la yidhaahdo ruudka macdanta Mozambique basin.
Mozambique Belt.
Basin. Ah. Haddaad baadhaan waad helaysaan. Ta saddexaad ee Somaliland soo raacda marka beeyada biciidiya waxaa laga yimaado waa lithiumka.
Yep, lithium.
Waa lithiumka. Ha, haddaad doonta number four kana biciidaba ka dhig.
Waryaara horta, horta annaga macdanta noo baxda aan idinka warramo. Macdanta annaga noo baxda xaasidnimaa laga qaadaa. Waxaanay la shaqaysaa dadka aan caqliga u saaxiibka ahayn bay la shaqaysaa. Eg, waxaynu u baahannahay ruleka aynu raacaynaa waa global economic baynu raacaynaa. Markaynu global economic raacayno, waxaa dal Investment lagu samayn karaa, waxaa dal maalgashi lagu samayn karaa, waxaa dal lagu maamuli karaa dadka hayaa marka ay ka muuqato inay muwaadiniin yihiin oo ay u hoggaansan yihiin gravitationkii economiga dalku uu ku shaqaynayay inay dowladdu mas-uul ka tahay. Waxaynu qirsannahay Somaliland inay dowlad tahay baynu qirsannahay kulligeen. Waxaynu qirsannahay halkan, waxaynu kulligeen isugu nimi inay Somaliland dowlad tahay. Waxaynu qirsannahay inaynu isla raacnay dowladdan inay tahay dowlad democracy iyo election ku timi. Waxaynu qirsannahay Somaliland inay 32 years jirtay. Waxaynu u baahannahay certification inaynu ka bixinno dowladdeena dhibaatada hortaalla intaynaan gelin waxa weeye dheef koror kale iyo horumar kale, intaynaan gelin dhibaatadayna hortaalla intaynaan gelin. Aniga ma qabo inuu intuu tijaariyi soo dhuuntay iminkana uu isku dayo dhulka anigu aan jooga ku noolahay inuu igu yidhaahdo dowladdan baan usoo samaynaya, dhulkana waa la qodaya. You are fucking sick and you know fucking crash baa imanaya. Markan waxaa imanaya crash, nin kastaa gudintiisu soo qaadanaya. Waxa weeye ninkaan meel la degan inuu ku qabto laguhu goynaya, militariga laysu samaysanayana wuxuu noqonayaa falso. Waxaynu u baahannahay dowladdu inay marka hore responsibility qaado, responsibilityga economiga dalka uu leeyahay. Sidee baa nin tijaari uu intuu maalin walba dabaq inoogu dhisto, waxa weeye uu innagana inooga dhigtaa waashmaano, Somalilandna aanay ogeyn wuxuu faa'iiday, wuxuu khasaaray?
Marka inaad Dowladda waad
Somalilandna oh yo, you have to listen me, sister. Somalilandna aanay ogeyn.
Eegaa yimi, eegaa yimi, isug, isug. Labadan muwaadin ee khadka inagula jiraa waa laba qof oo barakaysan oo isku fiil ah. Waxay ka hadlayaan subject wanaagsan oo qurux badan oo cilmi iyo deganaan iyo quruxi ay ku dhex jirto. Innaga waxaad moodaa waxoogaa kulal yar inuu inagu jiro, bele ma jirto, laakiin waxaynu samaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo waynu kabatukaalaynaynaa, waynu isu yara baacinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Asalu ahli cilmi in kuntum laa taclamuun, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun.
Ilaahay wuxuu yidhi, cilmiba uma baahna qofkaan caqli saalima siiya, sababtoo ah qofka Ilaahay uu cilmiga lama soo koobi karo, laakiin qofka uu Ilaahay caqliga siiya half a right, half a wrong, labadaba waa yaqaana. Dhammaantiin aad baan uga xumay haddii hadalku inaga taataagnaaday. Topicga aynu isugu nimi waxa weeye economiga Somaliland ma dowladda mas-uulka ah mise ganacsatada? Maanta Haddii waa okay.
Halagaaga jawaabay. Halagaaga jawaab.
Naadir, waxa weeye waad mahadsan tahay. Waxa weeye marka idaarad iyo dowlad la sameeye la doorto, waxa loo doortay inay dalkaa rangarayso min alif ila lyaa, from corner to corner. Haddii kale de waa la isdhex yaacaya. Haddii ciyaartu cid haga ay yeelan weydo, DJ baa ciyaaraha haga meelaha miisiga lagu tunto. Haddii DJ-ga la waayo, meesha way waalanaysaa. Marka waxa weeye xaqiiqada jirta, dowladdu iyadaa ah tii jaangoyn lahayd ee dalkan iyo dadkan, kuwa faqiirka oo dee manpowerkii la isticmaalayay iyo kuwa lacagta haysta oo lacagtooda loo baahan yahay, oo iyaga laftoodu dowladda iyo dalka inay BOT la galaan ah, oo dee wixii dowladduna percentage ku yeelato. Imika waad arkaysaa, kaharabadii dad baa haysta, xaq uma laha ka haystaa, inkastuu sameeyey uu fangareeyey oo uu maal gashaday laftiisaba. Lama rabno inaan wixiisa boobno, laakiin waxani waa resourcigii dowladda. Waxa dhacday Somaliland haamihii shidaalkee dowladda inay rag qaateen. Beri dhexdii ahayd ayaa laga soo celiyey, moogtay?
Mushkile, mushkile.
Muusa ka soo celiyey. Runta waa la sheegaa, moogtay?
Waa ruway. Total, total wey, total.
May, total maaha, way ka dambeysay total. Total waa laga kireeyey.
Hadda Hadda buuraha iyagii bay ku socdaane, haamihii way soo dhaafeen.
Ha, waka baleeg. Waxa weeye haddii buurihiina wax laga soo saarayo oo la qaadanayo, waa in sharci dalku leeyahay lagaga soo saara, maaha sharci uu qof leeyahay ama
Buuraha waynu wada leenahay inaade.
Isug, isug.
laablakac in lagaga soo
Kismaayo, isug, Kismaayoy.
Laakiin macdanta dalka ku jirta Hadday Gabilay ku jirtay, haddii Ceerigaabo ku jirtay ba shacbiga reer
Resourceska dalka uu leeyahay. Dowladdaa iskale, dowladdaa iskale, qabiil ma leh.
Dowladdu waa yade, waa shacbiga Somaliland.
Thank you.
Waa sidaa wey.
Dowladda waa la ridaya, dowladda waa la ridayaa. Dowlad la yidhaahdo ku dhufoo ka dhaqaaqa baa la samaynayaa oo ganacsatada wadatee.
Kolba ciddii dowladda ayna madaxweyne unbaa ka mas-uulada ee wadanka iyo dadkaba somaa u dhaartay.
Doorashadu waxay u baahan tahay marka hore in la xaqiijiyo dadka wada la dooranayo iyo dadka isdooranaya marka hore inay iswada fahmaan.
Imikaba waynu isfahansanoo dhowr iyo 30 sannadood baynu taagannahay, insha Allah inta ka dambaysana waynu taagnaan doonaa inaad
Nin kasta oo dalkan iyo dadkan xil ka doonaya ama xil qabanaya waa in la baaro oo scanning la mariyo wey.
Mudane Timo Dheere. Dheerow.
Waa in dhuuxiisa inay Somaliland ku qoran tahay lasoo hubiyo. Waa in dadka la iska baadho, xataa qofka loo dooranaya MP-ga iyo golaha deegaanka waa in la iska baadho inuu ahdaafta dalkan iyo dadkan aaminsan yihin. Ninkaan aaminsanayna waa cidla u tuur. Ciidagala nimaan geel lahayn waa cidla u tuurtii la yidhi weeyaan.
War horta marka hore waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba doodda aynu qabannay oo ah ku saabsan innaga maaha. Anigu maanta waxaan ahay 52 year baan anigu maanta ahay, laakiin anigu waxaan ka welwelayaa inankayga iyo inankiisu markaan ka tago siduu u noolaan lahaa inaan ogaado. Ka welweli maayo lacag yaroo aan meel ka qaato iyo anigoo xildhibaan yaroo bari buuran oo waxa weeye nin tijaari soo samaystay oo shirkada deynigu leeyihiin oo shirkada u doodaya aan qaranka u doodayn, waxaa ka warrami maayo. I have a fucking dream, sababtoo ah Nebi Maxamed baa diinta inoo keenay waxa weeye sharafta. Waa inaan anigu difaacaa dadka iga dambeeya inay ahaadaan dad haysta real stability iyo real fundamental ku nool oo isku filan oo tawxiidkooda ag fadhiya oo u faa'iideeya dunida kale ee muslimnimadu u baahan tahay in la gaadhsiiyo. Taa aynu isku dhaafsannahay haddaba waxa weeye yuu ha taraygaraynna adigu keligaa inaad tahay muwaadin. Waxaad taraygaraysaa maslaxadda muwaadinka. Bal ka warran ninka u soo dhintay adigoo aan furcagadeed kaa lumin ee aad weli doonayso, adigoo weliba aan furcagadeed kaa lumin, ninka waxa weeye kugu yidhi waxbaad ila leedahay, aad doonayso inaad khiyaamayso, ka warran? Brother, you are wrong, waad khaldan tahay. Dalkan muwaadiniin baa ku nool, agoon baa ku nool dalkan.
Haye, inaad adaa ku haystee.
Xirsi baaba kaaray jiiday, Cabdiraxmaan Ciraale kaaray jiiday, nin walbaaba wuxuu yidhi kaaray jiiday. Nin walba oo qabandi ku dhaawacmay ama abeesa ay guban ku soo cuntay wuxuu yidhi waan dhaawacmay. Xamarji baa yidhi kaaray jiiday. Nin walbaaba kaaray jiiday buu yidhi.
Waar xamarji SNM-ta baabuu ahaa. War runta marka lagu hadlayo in isagii in la isku kombargareeyo isagii Xirsi wax xaaraanba ma garanaysaa? Laakiin Dhagaweyne muxuu yidhi?
Waar Xamarji magacaa laga kiraystay weligaas soomaan maqal magaca iga kiree.
Ha, absolutely, waan kugu raacsanay taa, wallahi waan kugu raacsanay.
Magacay ka kiraysteen. Magacay ka kiraysteen. Kaalay Kismaayoy, adigu maxaad u diiday in magaca lagaa kiraysto?
SNM-ta Hargeysa soo geli jirtay buu ahaa ninkaas, laakiin magaca laga iibsaday, lacag baa la siistay.
Way ka kiraysteen buu yidhi, maaha iibi, way ka kiraysteen.
Waa laga kiraystay, ha.
Kaalay jaash, ninkan jaash Shabeel la yidhaahda ee jirriqsanaya ee marra ilkaa gashanaya marra bixinaya, muxuu Somaliland ka rabaa? Yaa ka baxay? Mujaahidtima Dheere. Ayaane.
Waan ku jiraa inaad anigu wayna nimada waan sugayaaye, laakiin I have one
Adigaa ku weyneeye, bal adigu dee wado, adigu dee ha caadi u wado, inamada ha sugina, xuquuq baad leedahay, rightskaaga qaado.
Maya, way iska caadi Markaan hadlaba inaan kaa reer bari bay afkayga yara soo boodo, waan yara baqay.
Waryaa Suldaan.
Maya, wuu ka aamusayaa.
Suldaan Cabdilatiif Maxamed Nuur.
Ah, horta inanta u daa, Cismaan.
Marka inankii
Waryaa Suldaan Cabdilatiif Maxamed Nuur.
Walaala u kaadi inanta, Cismaan Timirow, Doctor Timirow, inanta u kaadi.
Walaalo Timirow, soo dhawow inaad adiguna.
Waay.
Markii ay su-aal weeyaan marka la leeyahay SNM baa soo dagaalantay, SNM baa nin mid walba wuu sheeganay. Okay, ninka SNM berigaa dagaalamayay ma wuxuu u dagaalamayay aad qabiilkaaga, qabiilku doonaba ahaadee, in adeerkaa aad u dagaalantid, mise wuxuu u dagaalamayay Somaliland oo dhan dadka jooga?
Su-aasha ayaa ka jawaabaya. Waa su-aasha ayaa ka jawaabaya. Mujaahidiinta SNM baabay nala joogay, eegaayibi baa inala joogay. Taliya, ka jawaab.
Repeat, igu soo celi.
Yaa kugu soo celiya ma hadeer baa la yiri Haye walaal, waan kugu celinaya, waayo sidan maaragtay loo kala sheeganayo raggii SNM ee mujaahidiinta ahaa ee wadanka usoo dagaalamay, kan hebel buu ahaa, kan anagu ahaa, kan anagu ahaa.
Ayaana igu
Maalintuu ninkaasu dagaalamayay, ma wuxuu u dagaalamayay qabiilkaaga frigare ama qabiilkaaga u dagaalam? Qabiil kastaba aan ma doonayo midna inaan afka ku dhufto, laakiin mise wuxuu dagaalamayay dadka reer Somaliland oo dhan?
Wuxuu u dagaalamayay calanka iyo ciidda.
Calanku markaa mabuu imane, dadka reer Somaliland buu u dagaalamayay. Calanile maynaan samaysan markaasi.
Oo jiritaanku Qofku haddii aan qofka calan loo samayn oo loo shahiidin oo loogu shahiidin inuu calan yeeshay astaan u gaara, qolo ma jirto, dad ma jiro.
Soo maa? Ha, marka qabiil buu umuu dagaalamaynin adeer, wuxuu u dagaalamayay dadkan dhibaataysan ee la dhibaateeyey.
Waxaa loo shahiiday calanka iyo dastuur.
Dastuur maynu lahayn marka hadda waynu mar dambe aynu samaysanay, soo ma? Dagaalku markuu jiray, qofkii ugu horreeyey, inamadii ugu horreeyey baxa dagaalamayay iyo kuwii ku biiray dambaba waxay u dagaalamayeen dhibaatadiina lagu sameynayay baa saartay oo ay ka dagaalamayeen. Laakiin anigu anoo reer hebela baan u baxaya, reer hebel baan maaragtay safe garaynaya, midna muu lahayn, soo ma? Marka dee ma kala lihin mujaahidiinta. That's the point I'm trying to say.
Laakiin waxaad ogaataa
Dhammaanteen ba u dagaalamay, qabiil kasta ha ahaadaan.
Laakiin waxaad ogaataa ilaa xaabadii la shidanayay shuhuudaa bay ahayd, adhigii la qalanayay mujaahidiin bay ahayd, baabuurtii la fuulayay halgamaayaal bay ahayd.
Maya, waxa mujaahidka ahaa inankii Geeljiraha ee xabadda qaatay ee raacay baan anu aqaanaa mujaahid.
Eeg, cuqubada ina haysatay ugu weyni waxa weeye dadkeennii natural banka inoo ahaa ee reer miyiga ahaa ee waxa weeye qaybta ugu weyn 65% halgankeenna waxaa ka ahaa kow natural banking, waa dadkeennii xoolodhaqatada ahaa. Qofkeennii xoolodhaqatada ahaa ee odaygii reer miyiga ahaa ee inankiisii yidhi ragga raac, ee qorigiisii yidhi qaado, ee yidhi neefkaygii waan qalaya, waxa weeye wax bindhamoo lagu celiyey ma jirto. Waxaa lagu celiyey oo keliya Dahabshiil wuxuu yidhi doolarkii wuxuu marayaa 79%. Haye, ina Faarax Xarbi buskudkii buu qaaligareeyey. Haye, dhakhtarkii waxba inooma dhex yaallaan. Haye, muxuu faa'iiday marka? Waa cuqubo.
Isug.
Waa cuqubo.
Isug.
Mid intaa dhuumanayo, mid intaa dhuumanayo aan Ware waar mid intaa dhuumanayo aan furacaagadeed ka lumin inuu yidhi
Wax kaloo lagu kordhiyaan sheegaya, taliye. Aan kuu baaciyo waxa kaloo lagu kordhiyey, waxaa kaloo lagu kordhiyey iskuul la'aan iyo caafimaad la'aan iyo intii yarayd ee xoola ahayd ee u soo doogtay in isaga oo jaahila oo buuri cunaya inuu waxaysbo. Dabadeed qaad baa loo geeyey, dabadeedna wuxuu ka soo cararay xoolihii uu ilaalinayey, tuuladuu yimi, qaad buu ka dhargay, buug baa loo sameeyey, waa lagu qoray, waa lagu qoray. Markii uu deynqaba noqday ee lacagtii ku badatayna, marba waxaa la yidhi orgi keen, orgi keen, orgi keen, orgi keen.
Horta aan arrintaa idin kaleergareeya, igana raalli ahaada aan idinka siiyo in information. Waxaan tegey 2012kii baan tegey Somaliland. Waxaa jiray annaga geelal yaryar oo iska qalabaanya oo mid yarad lagu helay iyo mid waxa weeye hore u joogay iyo mid mag loo qaatay iyo waxbaa jira cayiladeeda. Waxaan sir qolo aanan maadeernahay baan sir geeloodii u tago aanan ka soo dhaq. Waxaan xusuustaa xilligii geelasheedu ay xayga ahaayeen, markay dadku ka yimaadaan magaalada, waxa weeye dadku raxmad bay lahaayeen, reer miyiga way ku soo carari jireen oo ii waran, haye, oo fadhiiso oo caanaa lagu keenayaa oo waad dhergeysa. Nimankii aan meesha ugu yimi shidan hees la yidhaahdo doonidiina badweyn bay ila sii durkaysaa. Waan yaabanahay, waxaan leeyahay nimayo warkaalay, haa, halkaa igu daran waa halkaasoo badweyn bay ila sii durkaysaa. Waa nimankaan martida waa ay geela haystay, waa faamiilkayga. Saasaan u eego, waxaan ku idhi, waniba maxaad Yurub ka doontay, dhiskooguba geelaagu kugu dhex yaallaybe. Mid baan ku idhi, war bal inoo dallaaca jalada waryaa ila warbaaduu kugu dhan. Sidaan wixii ula dhegaysanayey baa la yidhi.
Rikoodhadii yaryaraa ee Chiniiska ahaa.
Maya, waa moobilay ka dhegaysanayaanba.
Iyo taajaradii yaryaraaye ee soolarka ahaa, taajarkii yaraa ee soolarka ahaa ee qoraxda.
Dabadeetana Saasaan u ego, midbaa iyagii baa isqabsaday oo waxay yidhaahdeen mataqaana arde ninkani dee le weynoo yimo wuu seexanayaa, maynu caana siino. Mid baa yidhi, maxaana caana siiyaa, soonigii kabaha soo amaahday. Kii kalaa yidhi, Aaranba intaasoo qaada baa laigu leeyahay. Markaasuu yidhi, dee hashii dhex joogga ahayd ha loo liso. Dhex joogga waa hasha geela lagu raacayaba ee yoomkaa. Yaa saasaan u ega, waxaa sino intaad qoriga ka qaadato geela rasaas ma kala dhacdaa? Markaasaa nin haddaad geela rasaas kala dhacdo, intani aydanay ku asturnaayeen, markay magaalada yimaadaan maxay samaynayaan? Yah, intanoo aydan ku haddee mayan intanoo aydan ku asturnayd, haddaad geeloodii layso oo ay caydh noqdaan, magaaladay imanayaan.
Waa sheeko wargac.
Dee markaa magaalada maxay ka samaynayaan? Marka ledmi waa inaad ii ogolaato dadkan nolosha. Waxaan ku rinay nimankan sidanay u noolaadeen, dalkeennina waa fashilmay, natural bankeennina waa jabay. Ninkii geed helaya wuu sii shitaa, waayo tijaarkoodii waa tuug aan Ilaahay aqoon. Wixii baa la isdaba marinayaa.
Dhakhtarkoodii baa tuuga, xitaa dhakhtarkoodii.
Waa tuug. Ninkii reer miyiga ahaa ee ay ahayd dunida kale, iminka Sacuudi Carabiya oo kale, iminka marka aad qof reer miyiga aragto, qofka reer miyiga waxaa la yidhahaa badwi. Baanku lacag buu amaahinayaa, waa laga walwalayaa, tijaartu way u tagtaa, way soo waraysataa, dadka dowladda hayaa way soo waraystaan, waxay dhahaan geeli imsaa kuu dhalay hebelow? Yacni waa nin faraxsan oo kaalin natuura ka haya dalka. Innaga waxa weeye maalinta cod looga baadaabaa la odhanayaa inoo geeya beeshii meel hebla degneed. Haa, waxa weeye waxaa inoo yimi wafuud, Cabdilaahi buu ahaa, qaad baa laynoo qaaday. In waxa weeye waanu idinka mahad celinaynaa. Waxa weeye salaadaha aydan soo tukanna, aydan annaga noo timaadeen, ay Ilaahay u ilowdeen, annaguna tuug kalaa noo barooya, dad Ilaahay idiin sakhiray baanu nahay. Qaadkii nin walba waa qaatay, hebel buuri baa la siiyey, kala tegaajo.
Kala tagaajo bale ayaanay.
Anigu inaadeer anigu ku imanaya beenyada iyo wax ma iga siinaysaa dahabka?
Wax walba uu ku ogolyahay ninkani waa nin muhaniya, waa nin muhaniya walaalkaa ahee. Meesha dee lambaradana dee soo dira, aynu caadi haddii Ilaahay ka dhigo aynu seeftay soo galle.
Maya, inankii wallaahi maya, inankii geologistka ah ee macdanta ku jira, anigu in badan baan bahasha daba wareegay, ma garanaysaa?
Miyuu baxay walaalkiin?
Wuu baxay baan u malaynayaa. It would have been interesting
Dee asraar baa lagu sameeyo. Shirkadihii iminka waxay soo dirtaan in maskaxaha la kala iibsado. Waxaa lagu odhanayaa, waxaa la yidhi maalin dhowto nin weyn oo hebar jeclaa baa wuxuu yidhi berigii hore gaal baan ahaan jiray oo maantaana muslima. Saa ma ogtay horta, Cabdilatiifow?
Habar jecladu waa iska wada gaalay, ilaa Michael Maryamay wada gaala ahayd.
Haaye, bal ninkii gaalka ahaa ee yidhi, eeg, bal ninkii isagoo muslin oo system muslim inagula shaqaynaya yidhi Khaalid, muxuu yidhi, Khaalid bin Waliidba mar buu gaal ahaayo, anigaasoo waan soo muslimay, boqolkaygina dushaan ka qaatay, waanan daalanahayo. Awlaaddiisa kama hadal, ina Salebaan weyno oo korneylkii ugu horreeyey dhintay kama hadal, ku waxa laga tegaye dadka ka dambeeya laga tegaye kama hadal. Innagu waxaynu ka wada hadlaynaa inaynu ka tagno dad inaga dambeeyo oo sharaf leh. Ka wada hadli mayno dad iminka lacag helo oo waxa weeye badeecada cabo meel isugu yimaado xitaa.
Waana dadkanaad ka sheekeynaysaad leedahay dad sharaf loo inaga dambeeya. Dadka inaga maxaa inaga galay? Inagii baaba sharaf lahayne.
Niyow dee niyow, anigu awowgay waxaa la odhan jiray qooru baxay. Marka I don't
Generationka imika inaga dambeeya.
aniga awowgay Aniga awowgay waxaa la odhan jiray qooru baxay oo wuxuu ahaa nin sharaf leh. Marka waxaan rabaa hanti ma haysta inaan sidiisii noqdo oo aan ahaado.
Allahu Akbar.
Warniyo, anigu dina halkaa markay marayso mid baan kusoo kordhin lahaa.
Ikaabay waa ikaaba waa
Waxaan kusoo kordhin lahaa.
Aniga laga
Horta arrimihii geela waad ka leexateen oo waad ku mahadsantihiin, laakiin halkaa waxaan ku soo kordhin lahaa, maadaama wixii hore uun ayaa Soomaaligu isugu dhammaado. Soomaalidu waxay yidhahdaan hadallo waa rag, hadallo waa intii hore, ragna waa intii yidhide.
Waay.
Anigu imika waxaan su-aasha mahmaha baan kusoo kordhiyey, waxaan taaganahay ragna waa raggii hore, dumarna waa intuu qabay.
War caddaaday waaye.
Ninkan waa geesi naga maqnaa.
Inamuu reebin ninkaas.
Maya, ninkani waa geesi naga maqnaa, laakiin wuxuu la kulmay xilli raggii isfuulayo.
War nabadgelyaha.
Warya naayaanay.
Inaadeer.
Walaalo, balba lambarkaaga soo tuur. Qof wanaagsan baa tahay, aanu dhakhaatiirtaas geologiga kula xidhiidhinne. Mid kaloo aanu walaalanayo geologina waa jiraa.
Maya, anigu inaadeer waan soo dhameeyey, waan soo dhameeyey. Intaan soo qaadanaya waan soo qaatay.
Dee annaba waanu soo dhammaynay.
Intaan soo qaadanaya soo qaatay, intaan soo dhameeyey soo dhameeyey.
Maxaa
Horta miyaan
Wararka kala
Waa soo maray maykii habar
Ow, ow.
Dee malaa fiisa kugu hadhay, fiise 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 kalow. Meeshii baa nagu kululaatay, wadankii baa nagu kululaaday.
Wadee inanta ka aamu, waryaa na maqal dee.
Waar Inantani waa jaamiciyadoo jaamiciyada fiisaba uma baanee.
Waryaaya. War cilmigeedaanu ka faa'iidaysanaynaa, muhiimaddu maaha dee waxaa moodaysaan.
Yow yow.
Berigii Siilaan haystay.
Qofka cilmigiisa laga faa'iidaystaa.
Ayaan waxaan tegay dhulka Habar Jeclada.
Ay, xoogna ha noogu xafarin dee, ile 10 nin baanu.
Maya, tiina waa idka xishoonaya, bisika afkayba midma qabtee. Dabadeedna markaasaan sidaa u eegay, markaa waxaa meesha daadsan buuraha bannaankii usoo baxday, maxaa sapphire daadsan, maxaa ruby daadsan, bannaanka iska taaltaallaa. Markaasaan idhi, maxaa loo yidhi Habar Jeclaa wadankii dhammaysat? Iyagii baaba toodii bay kala garan laayeen, guran kari waayeen. Marka intaasaan idinkaga tegayaa nabadgelya, intaasaan Habar Jeclaa.
Waayahay, isug isug isug, waayahay. Sidee lagula soo xidhiiri karaya? Ilan adeentibaabadna siisay oo waa cilmi fara badan baa kugu jira. Markaa waa intaasaanu dhulkii ku noqonaay oo aad dabadeedna aadna hagtaay oo tidhaahda war meeshaa ka wardoone eh la dhagoolayaashaasaanuna miyaanad caawin karin?
Ma inaad rabaan idin caawin kara ayaa ila hadlaya, ma suldaanka?
Ma ninkaa suldaanka iska sheegtay weeye.
Maya, mayane, wallaahi anaa kula hadlaya. Shirkaddii waxaa ku soo fartay warugeeyo, waxaad tidhaahdaa dadkaanu imi gudmay wada sitaan.
Gudmay wada sitaan.
Kaalay kaalay kaalay.
Waar Biciida waxba ma haysato.
Kismaayoy, inagu markaa ma waxaad doonaysaa 52na waad qiratay, Khaatumana waa lagu jiraa. Waxaad doonaysaa inaynu gudbo uun dadka ku hortaagnaano?
Adduunku waar horta mee ninkii moobeelka heesaya sitay mee inoogu dambeeyey bala soo noqdee.
De waa ninkii reer Barre ee haddana Buraale Maxamede, waa qodaxyadiinnii ayaanay.
Inaad
Ayaa.
Walaalo walaalo, warde inanta lambarka inooga qor, aynu ka faa'iidaysanay.
Tiyo follow back.
Maya, inankii kale Wallaahi aad u wanaagsanaa, wuu garanayay wuxuu ka hadlayay, wuu garanayay macdanta wadanka
Walaalo, waanu dhabaqinay, soonagii dhabqinay.
Follow back dee wuu siiyaan u malanaya inankii kale. Kolley anigu siin maayo inan mutacallimada follow back siin maayo.
War inanka lambarkiisa anaa haystee, ninka anaa haystee.
Waxba haysiin miyaa kudhisiiba waryaadhe.
Yaa Ilaahay
Hore adna Ceel Afweyn baad ka soo jeedaa, annama xaafad Hodan Qayle la yidhaahaan ka soo jeedaa, Burcaan kala shoonayaa.
Hayaay.
Oh,
Hayaay.
Waxaas waa fiitooye.
Ha ha.
Inaad
Oo markiiba oo kaalay oo markiiba oo hodanay markiiba badhinkaas baa taabatee.
Maxay u taaban?
Wallaahi degdeg.
Waxaad doonaya inaan iska kaa dhiciyo waayo
Wallaahi tii bila raflay kuu taabatay. Waa xaafadii bila rafle.
Waxaa miyaa lagu degdegaa? Beri bay qaar igu yidhaahdeen niyow gabayada iyo gabayadayo, markaasaa niyow dhowr isugu toostoosiyey gabayaale. Markaasay igu yidhahdeen maxaad ka hadlaysaa? Masaan ku udhi wallaahi inaanan Salaan Carrabey weli soo qaadan.
Wallaahi oo bilaahi
Inaad iraan kula yara kaftama ee
qaaban u falow gareeya anugu. Marka inanta lambarka inooga qora.
Ma inaad iraan kula yara kaftama ee 2012-kiibaa wadanka iigu dambeysay iyo wadankan doonaya inaan ka hadlo oo sidii horumarin loo gelin lahaa. Isma qabanayso horta, bal wadankii qabo.
Waaya.
Ma anigu?
Aa. Ila wadigii yidhi 2002 alifkii baan mar tegay oo iigu dambeysay.
Dee adiguba qurbaad joogtaa, maxaad aniga iga dedejinaysaa?
War anuu shan iyo toban sannadood baan soo joogay.
Maasha Allah.
Qolqol joog baan anigu, waan soo dhamaystay baan ku goodhay. Waxaan soo qaadanay inay soo qaatay. Maxaa miyaan hadalba kuu dhamay?
War caddaaday.
Yaa.
Hay, wallaahi tan wallaahi tan waa fariid.
Marka intaadi Intaadii doonaba horta wadanka soo arag.
Wallaahi tani waa wallaahi wallaahi waa
Ayaan ayaan Hussein Edward.
Wallaahi tani waa fariid oo bilaahi waa fariid oo waa wada arkaysaabe.
Waay.
Laakiin fiitooday igula degdegtay oo waxay ku leedahay ka hor bay dhigshiliyo Xirsi.
De maya, waan kugu idhi Xirsi iyo cidnaba adoon sheegin oo shaksiyan ka hadlin.
Waxa weeye sida lacagteena kor loogu soo qaada arrinta inaad markaynu ka hadalno, waa inaynu inuu wadankii wax soo saar yeeshaa, waa inaynu macdanaheena la soo baxnaa, waa inaynu kalluunkeenan iska daadsan suuq geynaa, waa inaynu wax beeranaa.
Telefoon baa igu soo dhacday Iga kiin jaray iyo warrama.
Nagu soo dhawow. Inantiina way baholiyowdo, waxay tidhi waa ninkaasaanu isku fiilahayne Naga yara bay.
Maya. Geologiska wuxuu iga baxay dee, geologiska waan isla hayno, waxbuu iga celinayay.
Ha maye, wallahi been idiin sheegi maayo, 3 cisho ka hor inan baa Ciirigaabo igala soo hadlayay.
Haaye.
Igu lahaa noo kaalay, igu lahaa noo kaalay.
Waare ninkaasaa warkiisa igu socdaa Ceergaabo deg deg.
Ceergaabo iyo dahabka.
Ha. Markaasaan ku idhi meeshan waanu qafulaynaayo, daasad naga dari maayo. Anuu East Africadaasaan joogaa inta badan, ma ogtahay?
Marka gemstoneka inaad wax ma ka taqaanaa?
Tanzania iyo dhulkaasaan inta badan joogaa anigu, ilaa Goomaan tagaa.
Oo Tanzania markaa ma caruushaad ka doonataa?
Waxaa jira
Ma waxaad ka doonataa
Kaalay, hadda waxaa Kaalay.
Caruusha. Caruusha Moshi, Caruusha Moshi, beerihii awowgay berigii Ingiriiska uu sameeyey baa ku yaalla, beeraan ku leeyahay.
Ah, marka ma red spinel baad ka doonataa mise mise safarite?
Kaalay. Kaalay hadda, kaalay hadda waxaa jira Hadda waxaa jira dhagax marka
Waari gaabo, wareedhe, ma dhegaysanaa labadan qofoo ma ka dhex kalluumaysanaa?
Inaad
Waree kaalay, hadda waxaa jira dhagax.
Naga faa'iidaysta, hoy hoy.
Dhagax marka aad isu dhaweyso intuu soo durko fuftadaada soo isaag taagaya. Dhagxaanta barta, dadka barta, bini aadamka barta.
Warheedhe.
Inaad ma waxaad ka doonataa Tanzania? Ma waxaa laga helaa tanzanite iyo safarite iyo spinel iyo muxuu ahaye?
Eeg, safiirkan iyo waxaana waa laga helaa. Anigu inta badan waxaan raacaa qolooyin dahabka iyo waxyaalaha iibsada, ma aragtay?
Ah.
Ah, safiirka iyo rubiga iyana saaxiibaday baa kule Thailand factory weyn. Marka Ha, in a quantity, any quantity yaala.
Ah, Chanthaburi. Marka ma Chanthaburi bay ku leeyihin?
Adigu ha, marka any quantity laga helo.
Marka ma waa intaad qaadaan corundumkaba halkaa kusoo hiid garaysaan?
Maya, iyagaa yimaada.
War Soomaaliya faa'iidaysta.
Iyagaa yimaada inaad.
So then way qaadaan the heating bay ku
Way
Anagu dhulkii macdanta ka soo jeedaa ee dadka kale loo faa'iiday.
Aha, hudheel Hargeysa unbaad keenaysaa, marka alaabta waa lagaa qaadaya, maogtay, waana lagaa iibsanaya, price wanaagsan waa lagaa siisanaya.
Marka ma kilo kilo bay doonayaan inay ku iibsadaan mise?
Whatever quantity available.
Okay, emeraldka ma iibsanayaan?
Hadduu nooca wanaagsan yahay, grade A.
Okay.
Ha.
Hadduu grade yahay oo qoran yahay oo certified yahayna aquamarine iyo emerald.
Wuu fiican yahay naadir, waan iibin karnaa, wax dhibaataa male.
Okay, spessartite-na?
Eeg, wixii good quality ah, noocu doona ha ahaado.
Waa la iibsan karaa un.
Waa la iibsanaya, ha, hadduu qualitygiisu Hadduu qualitygiisu inaadeer fiican yahay, ma aragtay?
Bes waa ila soo xidhiidh.
Khayrkuna aslanba khayrkuna way naga badan yihin. Whatever it is business, haddaad marka petrol iibinayso badda socda, marka petrol oo sonkora, waxa weeye qofku wuxuu qaadanayaa risiqiisii iyo caraq jabiinkiisii. Buyerkii baan keenay, adna sellerkii baad keentay, tag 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 tag, qof walba wixiisa uu leeyahay. Ma fahamtay?
True.
Through International Chamber of Commerce, NCNDA, wax kasta la kala waqacanaya, wax walba waxa weeyaan tijaara xalaal.
Okay. Waayahay, soo follow garay haddaba.
Waxaan xalaal hayna ma
Aa, wareedheenay ma dhammaysin dee.
Soo follow gareeyo waxaad ii soo qabtaa waa geologist.
Kaale oo kaale Oo kaale, idinkoo aanan dilaal qaadan baa kala dhammaysateene.
Adigu luubaantaada baa lagugu yimi, bartaada iska fadhide.
Halkaasi
Mid baan doonayaa aan idinka ilaaway markii hore inaan idiin sheego.
Haay.
Maanta
Waree, ninkan warkiisu waa igu socdaa inkastoo la inqilaabay.
Yar dhegeysa inaad arkayo, maanta foostada betroolkii waxay ka taagan tahay dhulka laga soo saara ee saliidda caanka ku ah Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo $70 bay ka taagan tahay. Markaad joogto sayladda Hargeysa ama sayladda Burco, neefkeenna xoolihii wuxuu ka taagan yahay markuu ugu yar yahay $80. Eeg, $80. Inaynu nahay dad tujaara laakiin casilan, waynu casilannahay, moogta. Foostada betroolka marka dhulka laga soo qaadayo hoostiisa ilaa lagu xidhayo foostada oo la seelgaraynayo, cost processing costigu dowladaha wuxuu ku joogaa $50, waxayna ku iibinayaan dhowr iyo 70.
Waay bay ugu iibinayaan dhowr iyo toddobaatan? Waxay ugu iibinayaan dhowr iyo toddobaatan hadday shutdown ka dhigaan factoryga ay joojiyaan masnacu, ceelku wuu guraya. Ceelashana waa la irmaanaysiiyaa mar walba si loo maalo. Marka shutdown kuma ma samayn karaan, khasaara lagu iibiyaa. Innagana neefkeenna xoolaha wuxuu inagu joogaa wax koostiya inantaa yare raacda kordadeedii iyo kabihii sandalka ay xidhanaysay ka gogo'ay $20 ba ka soo qaad, 80 baad ku iibisay. Haddii aynu xoolaheenna madaxa madow
Ay, waa qoladayade iska Raacayaashaa weeye soo.
dhegeyso. Haddaynu xoolaheenna madaxa madow si cilmiyeysan u dhaqno, dhakhtarkii doogii ay cunayeen, wixii ay cunayeen u samayno, oynu naaxino, xowla alcaalam baynu u dhoofinaynaa. Foostadii betroolka aha neefkeenna madaxa madow waa qof xashka tegay oo dhagashan dharkii ixraamka ayaa ka qaalisan, laakiin laa xayaata liman tunaadi.
War Aniga war aniga war aniga waryaa inaadeer aniga awowgay xajkan lug buu ku tegeyba. Wallaahi baanu diyaarad raacin oo bilaahi raacin oo tullaahi raacin.
Xajkun ha ku boodine.
Anigaygan kula hadlay.
Xajkun ha ku boodine, wax kale aan ka sheekeynaya.
Iyo xajka maxaan kaga boodaa? Bal dadkii aan xajkaba u lugayn baa imika diyaarada u raacay.
Marka waxaynu nahay, anu tan uga socdaa waxa weeye, marka waxaynu nahay dadka sidaa wealthiga u ah ee tujaarta ee dahab ku dul socda ee aan ogeyn. Ilaahayna garasinya, laakiin Rabbi iyo rag buu heli doonaa dhulkan iyo dalkan u heliya insha Allah. Ku socda.
Aamiin, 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 aamiin. Calaa niyaatikum turzaquun wa calaa niyaatikum tuxsharuun.
Haa, timo dheerow, horta waxaad ka faa'iidaysay.
Fabiaayi aalaa'i rabbuhumaa tukadibaan.
Kada qof walba niyadiisa Ilaahay ku soo xashrin doonaa.
Waryaa, fabiaayi aalaa'i rabbuhumaa tukadibaan, suuradahoo dhan baa
War cilmiga ka faa'iidayso. War cilmiga labada shakhsi ka faa'iidayso. Cilmiga lama heli karo.
Waryaa, qur-aanka ha qaldi.
Waryaa, qur-aanka khaladkiisa intaad iskaga baxdo, suurat Raxmaan baa ugu weyn suurad.
Igu argaa tuuray shaydaanka
Allah ilaahay bagaa xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Maya, waa nin fiican oo fariida oo qiimo badan.
Sidiisa kale uu wanaagsan yahay, laakiin kelmada caya iyo waxba odhanaya
Maya, wuxuu kaloo leeyahay may dahabka iyo waxaa marka lasoo qaado deegaankiisaan u malaynay inuu dahab uu dahabku ku badan yahay.
Waxaana waanu ka weynahay Waan saxaynaa, waan saxaynaa.
Marka waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan.
Caqli wanaagsan.
Nin aad u caqli wanaagsan wey.
Iyo waxaan rabaa inaan la hadlo Timo Dheere iyo Riyaan.
Bal nala hadal.
Salaamu calaykum walaal.
Codka goobow de codka caadi ka dhig walaal, haddaan codka cod munaafiq ahayn.
Codkayga lama maqlay miya?
Iska tag.
Kuma maqlayna inadeer.
Ma maqlaysaa?
Macadda u dhowow.
Waxaan ku ma maqlay.
Ah, waxoogaa baa lagaa maqlaya walaal, laakiin iyo kor u qaad codkaaga insha Allah.
Waan u qaaday macquulkaas sumcadda gaabanta.
Ay, ku soco walaal.
Haye, maxaa rabtay?
Waxaan rabay, waxaad imika aad ka dhawaajisan barnaamij in dhaqaale uu leeyahay macdanta geology ah.
Kan waxba ka faa'iidi mayna, aan naga diro.
Maya, hayna weydiiye, bal kor u qaadan dhe walaal.
Waxba ka hadli maayo, meel fog buu ka soo hadlay, aad moodo inay South Africa tahay.
Waar bal Faransiiska ka warramayo.
Godadkii dahabkaa uu guud taagnaa baan u malaynaya inaan keemaad daysi.
Dee waxa codkiisii baynaan maqlaynin.
Sultan, dee Faransiiska imika in badan baad joogtay, kuwaad afgaran weyda maaragtay iska yaraa barakaysan. Faransiisu dibadda u geli, iyaga ayaa ciye.
Bal waan isku yara dayi doonaa haddaana nafta waahinaaduma kuma hadla baalke.
Comment allez-vous, qu'est-ce que vous voulez yaa nin ku bilow.
Waa cilmiyadaas.
Ah, meeq now raaci.
Waanu dadaali doonaa, itaalka waxba iska hagran mayne, laba qof oo wanaagsan baa tihiin.
Halkii Islaanti Ciise, oday Ciise oo Faransiiska noqon oo askari habaa meer ku odhan jiray islaantu markuu soo waxay qadada la raagtay mogta 20 sano meer ku lahaa.
Waa soo celiyey saaxiibkeena.
Maalintii dambe intay iska tagtay tiri islaan meertaa lahayaa marun bay meeri.
Islaan meertaa lahayaa meeru bay meeri.
Iyaduna meertaa ma fahmaysa mogta.
Caawa waxaan doonaya inala wadaago, wallaahi waa the first time aan ka hadlay TikTok. Arrinta keliya ee soo korsiisay maaragtay anaan meesha ka hadlana waxay ahayd markaa qaranka iyo dadka maxaa u dana aynu ka hadlaynay maaragtay.
War macillad xagga internetka baa dhacday.
War waa cilada internetka ee aamuso horta, na dhegeyso, labada qof dhegeyso.
Horta marka hore waxaa xaaraan qofka lama yidhaahdo aamuse, waxaa la yidhahdaa waxaanu wadnaa hawl. Eeg, aamus waa ceebe.
Cilmiga horta ma la baxnaa? Taliye, taliye, Dhaqan jabhadeedkii baa weli kugu sii jiray. Horta cilmiga la baxbal.
Tsunami baa yara dhacay, moogtahay.
Fooqa kulla dii cilmin caliim, fooqa kulla dii cilmin caliim.
Tsunami.
War fabiayi aalaa'i rabbuhumaa tukadibaan baa meeshan taalla. Bakbakdan hala joojiyo.
Fabiayi Aalaa'i rabbikumaa tukadibaan.
Waryaa, annaga waxaanu nahay saalixiyadii, ma nihin falam haaliya lahdii, ma nihin dii iyo qoladii annaga nagu soo duushay. Cilmiga sidaanu u hellay waa inaanu kala hadalnaa. Suldaan Maxamuud Guuleed, nin reeryoonisaa qur-aanka bro la odhan jiray Cagmaroji oo Muuse Baallaa, wallaahi aad suldaanka u haysato, wallaahi Cagmaroojaa baray qur-aanka. Ew, cagaha noo dhig. You have to fucking wait me, right?
Inaad inaga daa kelmadaha qaladka.
Xaggiina iska ilaaliya khaladka.
Dad cabaaqira baa kula jooga oo reer Shaxisaxaaqa Ilaahay barakeeyey. Caawa ma faa'iidaysanaa? Habeen khayr leh.
Dureedda waan salaamayaa mar walba.
Bes Haddaba way aamu.
Waan ogahay Anigu.
Muudgal bal, muudgal.
Dee muudhgal igu dhan, laakiin aamu hay odhan, waa ceeb weeyaan.
Muudgal wey, nabad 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 inoo wada haddaba, khayr Ilaahay siiyasne.
Tsunamigaasaan ku xasuustay, moogta.
Waay.
Ninaanu saaxiibanahay baa beri Nairobi lagu xidhay oo ganacsade weyn ahaa.
Waay.
Dabeetana isagoo xidhan oo jeelka ku jira ayuu tsunamigii dhacay, moogta.
Waay.
Ninkana reerkiisa iyo carruurtiisu halkii tsunamigu ka soo kacay ayay yaalaan.
Waay.
Dabeetana askarigii
Majeertaanku waxay bad carootay bay bad carootay.
Askarigii, ma garanaysaa, ilaalinayay qolkiisa iyo meeshan uu ku xidhan yahay hor joogay ayaa ku yidhi tsunami baa dhacay. Dee tsunamina hore uma jirin, moogtahay.
Waay.
Waar waa maxay dee tsunamigan dhacay?
Waay.
Bal ii sheeg. Kiina si uu ku fasiruu garan waayey, moogta.
Waay.
Dabeetana markii dambenu isla waalanay baanu dirtay buuri bal inuu ii keeno newspaperka hadda soo baxay.
Waay.
Dee newspaperkii baan ka fahmay buuri inay baddu cadhootay.
Ha, bad carootay.
Bad cadhootay. Beri baa waxay ahayd baan jeclahay 96 mise 97 aduu mise 95, ma xasuusto. Berigaa hoteelo waaweyn iyo waxaa meel lahayn Hargeysa.
Ware dheeni waryaa yare yare sugi maayo dee le waxaanaynu ka hadlaynaa maaha interest maaha ee waa bad baa cadhootay, qof baa corona qaaday, virus iyo dad baa qaad la'aan seexday.
War war wallaahi baanay kugu socon. Wallaahi kugu socon adiga.
Waryaa dhegaysta, hallow, aan ismaqalla. Marka hore waxaynu ka wada hadlaynay tobigii aan laga baydhbaydhin. Baddu hadday cadhooto yoraf
Dhextaale. Dabka
Waa introduction, waa introduction.
you Business, you are a fucking business only for you. COVID baa dhacay, dadka COVID ku dhacay ma lacag baad siisay? Maad siin. Waa masiibooyinka dabeeciga waxaa la yidhaahdaa marka inta laysku dul noolaado uu Ilaahay dadkiisa la dardaarmay uu yidhaahdo nimayo
Natural disaster, natural disaster.
Oo Ilaahay yidhaahdo markan waa isboobteen, waan isu kiin celinaya. Imise qof baa kaa dhintay? Wallaahi waxaa iga dhintay Hadraawi, wallaahi waxaa iga dhintay odayga yaraaye Mijacase, dadka iyagii oo dhan way dhinteen. COVID baa laayay.
Mijir qaadi.
Ay, Caashaa dee Caashaa dhimatay. Ay, islaantii Suleekha way dhimatay, waa laga wada shubay. Waxan waa laysu keen soo celinaya. You don't know fucking angelisku spiritkooda iyo waxay isticmaalayaan. Hay eg, dadka qaar baa is yidhaahda dhardhacsada oo globis GB-ga ku biiray oo LGB-ga ku biiray oo meel walba aaday. Waxaa loo cararayaa in qofku is yidhaahdo waad noolaanaysa. Qof noolaanayaa ma jiro. No one have a real guarantee inuu noolaanaya ma jirto. Sidaa uga aanu u noolaanayn baadan u noolaanayn.